Hadalkoo iska kooban, Sharmaarke wuxuu ka tegey mahmaaho iyo tixo dhaxalgala oo lagu halqabsado.
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa taariikhdii faca weyneyd ee Sharmaake Aadan. Haddaba waa kan Maxamed Axmed Bedel oo ka sheekeynaya taariikhdii faca weyneyd ee Sharmaake Aadan Cabdi.
Hadalkoo iska kooban, Sharmaarke wuxuu ka tegey mahmaaho iyo tixo dhaxalgala oo lagu halqabsado. Dadku waxay aad u yaqaanaan "Ninkaan dhalay ninkuu dhalay miyuu dharaba ii diiday" iyo "Wax la waaye geelow ninkii waalanba u duda."
Bulshay, waxaanu idiin wadnaa sariflaha caanka ah Barkulan Money Exchange. Ka sarifo lacagta kugu jirta mobilkaaga. Haddaba daawade, Barkulan Money Exchange waxa waa adeege kuu adeegaya adiga ee ka sarifo adigoon meelna tegin, lambar kalena aan raadsan. Kaga sarifo lambarkan 305014. Kaga sarifo Telesom 305014. Kaga sarifo Barkulan Money Exchange.
Waa horuu nin kala yidhi la waayay ilow wixii waalan buu dudaa. Waa horuu nin kala yidhi la waayay ilow.
Anoon hadalka dheeraynayn, malaa gabayadii Sharmaarke ayuunbaa goobtan oo kale ku habboone. Dad badan baa yidhaa reer Aadan ma gabyaan, laakiin gabayadu way inoo kala soocan yihiin. Waagii hore Ciidagale nin kasta oo geedka ka hadlaa wuxuu yaqaanay afarayda uu kula hadlay inamadiisa iyo islaantiisa. Sida maanta dadka joogaa qof yar iyo qof weyn ay af Soomaaliga u wada qoraan, ayaa waagaana nin waliba tuuri jiray maansada. Sharmaarke wuu cimriyey, Ilaahay godka ha u nuuro, samatalis buu ahaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan 200 oo sanno wuu gaadhay, laakiin intaan taariikhda baadhayey 170 sannadood ayuu baarka ka gooyey waxu dheeraaba. Waxaa jira buug la yidhaahdo 17 Tribes Through the Somaliland oo PDF ah oo ku jira Google-ka. Buugga hal bog oo ka mid ah ayaa taariikhdii Sharmaarke aad ku arki doontaa. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Richard Burton. Wuxuu dalka yimi 1865-kii. Sharmaarkoo nool buu la kulmayaa. Waxaa buugga ku qoran Sharmaarka wuxuu dhalay 23 wiil iyo 28 hablood, waanay noolaayeen markaa. Markaa abtirsiimadiisu weydiinayaa, mar wuxuu ku abtirsanayaa "Waxaan ahay" buu odhanayaa nin bayidaa. Haddana wuxuu odhanayaa "Waxaan ahay nin Bacambara ah." Haddana wuxuu odhanayaa "Waxaan ahay nin Remataana." Dabadeed wuxuu odhanayaa waa ninkii ugu abtirsimada badnaa uguna da'da weynaa Soomaaliintii aan arkay. Hadalkoo iska kooban, Sharmaarke wuxuu ka tegey mahmaaho iyo tixo dhaxalgala oo lagu halqabsado. Dadku waxay aad u yaqaanaan "Ninkaan dhalay ninkuu dhalay miyuu dharaba ii diiday" iyo "Wax la waaye geelow ninkii waalanba u duda."
Waa horuu nin kala yidhi la waayay ilow wixii waalan buu dudaa. Waa horuu nin kala yidhi la waayay ilow.
Waa tirtirsi labaduba, laakiin waa gabayo intaa ka tooxroon. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa tix gabay ah oo uu tiriyey markuu cimriyey bahdii ugu dambaysay ee Basharmaarke, bahihii Sharmaarke ayuu la yar hadlaya isagoo tirtirsiyaya. Waa Sidciya Dheer. Sidciya waxay dhashay Ducaaliya Hakiye. Marka wuu la hadlayaa, wuxuu yidhi: "Waxaan khayli dhuuyo cas xidho, waxaan khayli dhuuyo cas xidho oo dheeg wiila qaato oo dherarka aadmigu u baxo sare la ii dhowro. Marka horeba dherarkii miyuu dhabarkii soo gaabtay? Usha dhaaba mooyee hubkii ma iska wada dhiibay? Tallaabada halkaan dhaafin jiray dhiiris mau celiyey? Dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey? Dhaba reera jeexeed miyaa laygu wada dhaafay? Kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday doonay? Waxaan ceeb ka dhibtaysan jiray miyaa igu dharaaroobay? Raggaan dhalay ragguu dhalay Miyaa dheraba ii diiday? War manaagta dheer iyo ninkaa layga dhicin waayey? Waa tirtirsi, ma og tahay? Marka waxaan u soo qaatay, madashu waxay u baahnayd inaynu guurka ka hadallee. Waxaan doonayay, dhallinyaro badan baa fadhida ee reer Aadan inay gebi jireen ilaa Sharmaarke, inaanu yar sheego. Halkanna baashaa fadhiyo, gabayaa weyna oo isaguna kelmad u baahan in la siiyo.